Yacni ahmiyad gaara u leh golahan shacabka. Saad la socotaan, baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kanaan hadda ku jirnaba waxaanu xubin ka ahayn Midowda Baarlamaanada Africa oo aan xubno rasmi ah u dirsan jirnay. Sida uu hadda xoghayaha guddiga arrimaha dibaddu idiin akhriyey, waxaa soo socday silsilad oo ah brotokolla ah oo lagu dhisaayey hay-adaha Midowda Africa ayaa soo socday, oo Sirta ilaa Abuja ilaa iyo kan haddana hor yaalla oo Malabo lagu soo ansixiyey 2014-ka. Muddo badan waxaad ogtihiin inay dalkeenna dowlad la'aani ka jirtay, oo firaaqaas ay dowlad la'aantu abuurtay ay kaliftay inaanu yacni heshiisyo badan oo qarannimada Soomaaliya saameyn ku leh inaysan noo suurtogelin inaanu qayb ka noqonno ama wax ka ansixinno ama aanu ku samayno ratification yacni sharciyadeed aanu ku samayno. Intii ay dowladnimada Soomaaliya soo noqotay, waxaa waxa weeye hadda mas-uuliyaddii iyo waajibkii ahaa inaanu wixii ina dhaafay iyo waxa hadda taaganba inaanu mas-uuliyad gaara iska saarno sidii aanu u meelmarin lahayn. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah in xubnaheennii baarlamaanka Midowda Baarlamaanka Africa naga matalayay oo darajooyin sarsare ka haya baarlamaankaas, oo ay ka mid tahay East Africa Group oo aanu guddoomiyennimadeeda haysanno wakhtigan xaadirka ah, in lagu tartamayo oo jagadii Soomaaliya lagu haysto. Haysashadii waxay ahayd in cod dowlado badan baa ka mid ah, waa lagu tartamayaa, cod baana lagu tartamayaa. Laakiinse xogaha yaroo waxaa soo baxday ah in technicality naloo raadinayo, durid farsamo, in aanaan kursigaasba u tartami karin in naloo raadinayaa soo baxday, oo dalalka meesha danaynaya ay su'aal geliyeen maadaama aanaan ratify garaynin treatigii ama protocolkii aanu uga mid ahayn, aanaan ratify garayn, oo la doonayay in qiyaas ahaan December sanadkii 2017-ka in oo dal walba uu soo ansixiyo, in cidda hogaaminaysa yacni qayb dhan oo Afrika ah in dalkeedii uusan soo ansixin sharcigii, waxay noqotay arrin yacni farsamo ahaan ay cabsi naga gashay in jagadaas su'aalna laga geliyo. Arrinkaasi markii uuna soo gaaray oo ahayd annagoo dee doorashadii guddoomiyaha ka soo baxnay oo qabanqaabo iyo howlo kale ku jirna, in uu culaysna soo fuulo, inaanu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu ugu tagnay, maadaama saxiixidda uu asagu iska leeyahay, in haddii yacni arrinkan ahmiyad uu qaranka Soomaaliyeed oo dhan u wada leeyahay in loo wada guntado sidii loo ansixin lahaa oo loo meelmarin lahaa arrinkan. Madaxweynuhu waxa uu naga oggolaaday in uu nala dardargelin doono oo marka ay miiskiisa timaado aanan lagu daahi doonin haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse sida uu qabo qodobka 90aad faqradda Q qa, in uu madaxweynuhu saxiixo marka ay soo jeediso xukuumaddu, golaha shacabkuna soo ansixiyo. Marka xujadu waxay noqotay in aan labadaa gole aanu soo marsiinno si uu madaxweynuhu waajibkiisa uga guto. Xalay maahay, habeen hore ayaan fursad u helnay in aan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah aanu ka codsanno inuu shir degdeg ah golaha wasiirada isugu yeero oo waxa weeye ay soo jeedintii noo soo ansixiyaan. Isla subaxnimadii ra'iisul wasaaruhu aad buu ugu mahadsan yahay, shir degdeg ah ayuu golaha wasiirada isugu yeeray oo shalay casarkii ay fadhiisteen. Warbixinna aanu ka siinay, maadaama wuxuu ay tahay wax annaga gaar noo khuseeya, annaguna aanu ka codsanayna in naloo ansixiyo, Isla shalay galabtii shirkii degdegtahay la qabtay ee aanu habeen hore codsannay waana loo soo ansixiyey, waxa weeye waana naloo soo gudbiyey. Isla wakhtigaas ay xukuumadda hor taallo, guddigii arrimaha dibaddu waa fadhiyeen oo waxay u fadhiyeen si golayaasha loo horgeeyo. Hadda waa inay ugu yaraan af Soomaaliya ku tarjuman tahay oo lagu qaybiyo. Waxay noqotay in isla duhurkii shalayta ahaa uu guddiga arrimaha dibaddu oo waxa weeye ay xafiiska guddoonku gacan siinayo ay soo dhammeeyaan tarjumaaddii, oo annagoo 26kii wasaaradood u wadna, iyadoo af Soomaaliya iyo iyadoo English ah, inaan xukuumadda geynay oonu u qaybinay oo dhahnay walaalayaal noo ansixiya. Si unanimous ah oo wadar ogol ah bay noogu soo ansixiyeen. Taasaa waxay noo suurto gelisay markaas in uu guddigu uu qaraarkii noo soo diyaariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa naga sugayaa oo codsigii aanu ka codsannay oo uu naga aqbalay inuu nala dardargeliyo. Waxaan idiin sheegayaa doorashooyinka oo Pan Africa wuxuu dhacayaa Khamiista ay bisha 10ta. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa shalay inaan ka ansixinno golaha wasiirada, maanta golaha shacabku uu waajibka ka guto, berritan uu madaxweynuhu noo saxiixo si aanu u deposit garayno, kooxdeennii meesha jirtayna aanu ugu dirno koobiga ah, yacni iyadoo dhan oo maaragtay processkii oo dhan la marsiiyey. Marka xukuumaddana waa ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinayaa inuu kulankaas degdegta ah uu maaragtay naga aqbalo inuu golaha wasiirada ugu yeero. Madaxweynahana waxa weeye waa hadduu Ilaahay yidhaahdo isla marka aanu u geyno waa uu noo saxiixi doonaa. Annagu markaa waajibka iyaga waa gudannay dhankayaga. Wixii oo Johannesburg jira iyo campaignkaas waxa weeye Soomaaliya saaxiibbay leedahay, dowlado badan ayaa maaragtay ogol oo hogaaminta u ogol. Haddee tartanna waa jiraayo, dhankaasna wixii campaign ahayn la qaadi karayno inaanu ka caawinno waajib bay nagu tahay. In su'aal la geliyo xubinnimadayadana ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan aad u codsanaynaa in aan waajibkan aanu gudanno oo aanu u gudbinno madaxweynaha si arrinkaasi uu meel nooga fuulo. Waxaan guddiga arrimaha dibadda iyo xukuumadda iyo dhammaan madaxweynaha iyo aanu ka codsannay, aanu ku adkayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in yacni brotokoolada iyo heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee Soomaaliya sida gaarka ah u saameeya in naloo soo dardargeliyo oo yacni jidkii saxda ahayd nalagu keeno si uu golahani uu uga guto waajibkiisa. Arrimo badan oo xasaasi ah ayaa jira. Ururka Organization of Islamic Conference aasaasayaashiisii Soomaaliya mugga ugu weyn ku lahayd. Waxaana nasiib darro ah inaanaan weli protocolkii lagu establish garaynayay aanaan ratify garaynin oo maanta naloo sheegay. Marka arrimaha oo saasoo kale ah oo Soomaaliya saamaynta ballaaran ku leh iyo jiritaanka iyaga qaran, annagu diyaar baan u nahay ka golo shacab ahaan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa in ay iyadoo kaashanaysa guddiga iyaga arrimaha dibadda in ay noo soo dardargeliyaan heshiisyadaas caalamiga ah ee Soomaaliya muhiimka u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.